U dulqaadataa result fara badan oo fiican oo fiican oo fiican say soo sharxay ee leedahay. So maalinaa jooga, maalinaa marsada, laba maalinaa jooga, maalinaa marsada. Sababto ayada xataa waxay ii qabanayso waxaa laga yaaba kuwa kale inay ii qabanin. 10kaas daqiiqa ii marsata waxay ii qabanayso aan inta lagu soo koobi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam calaykum qaaliga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad ii rajaa dhammaantiin wanaagsan tihiin oo miskiintiin iyo mar kale video cusub. Video waa qayb kamid a skin carekeena, waa qayb kamid a faa'iido free ah oo idinkana isoo weydiiseen waxyaabaha iga caawiya pigmentationka iyo serumyada darad aan soo gelinayay, feegooda, originaalkooda, qiimahooda, sida loo isticmaalo, waxay tareen, waxyaaba fara badan. Waxaa u maleynayaa inaan hore usoo geliyay serumtan. Waatan hadda wejiga ii marsan. Tan inta aan ku hayo cusubna waa ayada, sababtoo ah serumyadii maalin dhaxas aan soo gadaayay oo vlog idinkaga soo sameynaya, idin tusaayay, ay igu jirtay, sababto way iga dhamaaneysay. Haddana markaas soo adeeganayna hore usoo gatay. Baashan waxaa loo isticmaala horta sida maaskaha oo kale. Waa waxyaabaha resultigooda si fiican uga hadli karo oo idiin sharaxi karo oo idiin faa'iideyn karo oo waxay ii tarta iyo dhibkeeda iyo faa'iideeda idiin sheegi karo. Okay, so marka koobkaaga shaa soo qaada, fadhiiso, soo dhawow. Baashan sida maaska oo isticmaalaysaa. Hadda kahor waxaa amaanaa YouTube-kayga inaan soo geliyey ay ku jirto, laakiin markaas waxay ahayd markii labaad aan doonanayay ahayd marka idinkula soo ordaayay, laakiin 100 maroo kale ka dambeyso isticmaala, sanad iyo above aad isticmaalaya maadeen. So awalan sidii maaska oo isticmaaleen, waata hadda wejiga ii marsan. Okay, hadda ii qalashay, 10 daqiiqa kadib wanaa iska dhaqdid, ma fahanteen? Sidii horta maaska ha isticmaalaysaa. Markii aad cusub tahay oo marka kugu horreysa ay tahay, waxaad isticmaalaysaa isbuucii hal mar. Okay, markii aad muddo isticmaasho, bil ama 2 bil isticmaasho kale, waxaad ka dhiganaysaa isbuucii laba mar. Sida anigoo kale hadda markaa muddo isticmaalayso, ku caawiso waxyaaba maqaarkaada u qabato oo iyada iyo maqaarka isla qabsadaan, waxaad isticmaalaysaa isbuucii maalin dhaaf, yani maalin la marsanay, maalin la marsanays. So marka anaa taasaa u isticmaalaa, mar waa marsadaa, marna marsadaan doono. Labadii maalinaa jooga, maalinaa marsada, laba maalinaa jooga, maalinaa marsada. Sababto ayada xataa waxay ii qabanayso waxaa laga yaaba kuwa kale inay ii qabanin. 10kaas daqiiqa ii marsata waxay ii qabanayso aan inta lagu soo koobi karin. Okay, hadduu maqaarkaaga dhintay oo waxyaabo kiimika marsan jirtay, waxyaabo isku cadday isticmaali jirtay oo hadda iska deysay, oo maqaarkaaga rabtay inaad soo celisid, way kuu soo celinaysaa maqaar nadiifa oo nooya oo jodi oo cuseebo nadiif horta kuu celinaysaa, oo intihabaad iyo bacteria iyo wax dhanba lahayn. Madmadowga waxaas dhan ayadaa cunayso, madmadowga iyo haarahane way kaa cunaysaa. Sidoo kale 10 daqiiq bis aa u dhaafaysaa. Mask peeling way maqaar gudahaada nadiifinaysaa iyo banaankaaga, bacteria way ka qaadaysaa. 98% aa dhihi karaa waxay ka caawinaysaa madmadowga iyo haaraha wejigaaga yaalo. Sidoo kale finanka kaa soo baxay mar hore ee kugu madoobaaday ayadan aaday kaaga caawinaysaa. Allahu mustacaan, shining ay ku siinaysaa qurux badan. Saa idiin sheegabo, sida maaska waa isticmaalaysaa, lambar yaraa soo qaadanaysaa. Dhibka ay leedahay marka, faa'iidada waa intaas. Dhibka ay leedahay, haddii tusaalead aniga waa iska dhaqi rabaa, markaa iska dhaqo waxaa inta igu diyaarsan oo aan marsan rabaa hyaluron iyo moisturizerkan oo skincarekan skincareka ka horreeya kula wadaagay, oo asagana dadka qalalana leh, dadka qoyana leh, labada buu leeyahay. So marka haddii aad tahay dadka wejiga qalalan, waxaa u marsanaysaa moisturizer ama kareem ku anfaco, laakiin wejigaaga dharjinayo, macnaa wejigaaga qooyinayo, maadaama wejigaaga qalal uu yahay. Haddii dadka wejiga saliida badan aad tahayne, isla moisturizerkan gacanta hadda aan ku hayo waxaa jiro asagoo dadka wejiga saliida badan loogu talagalay oo kaale iska arag aa loogu talagalay. Mar kastaba siduu wejigaaga yahay maqaarkaaga inaad la socotaa. Sidaas daraadeed dhibka ay leedahay baashaan haddii aadan fahansaneyn aad iska marsato, haddana wixii kaa kaloo kaa hormaad aa marsato, wejigaaga wax macquule inuu kaa gubto. Soo marka iska ilaali, yuu kaa gubanin. Marka ayada iska dhaqdid, 10 daqiiqa ka badan yuu ku marsanaanin. Marka ayada iska dhaqdid, waxaad marsanaysaa hyaluron. Serumyada darad aa arkayseen oo idiin soo gelinayo oo faraha badnaa oo meesha yaalay, ma iska marsan karo, no, ma wada marsan karo. Waxaan u wada marsan karin sababtoo ah hadda ayada marsado, ayada iska dhaq, ayada marsado, dhiba ii keenayaan. Laakiin hyaluron yaa waa marsan karaa. Sidoo kale moisturizerka haddaa hyaluron haysanin, muus maahan, manaa qasab maahan. Haddaad hyaluron haysanin moisturizer, ay moisturizer kan bismaan, ay moisturizer, ay kareem oo wejigaaga naasibayo, asaga oo marsan kartaa markaa iska dhaqdo.
Okay, waxaa kale soo weydiiseen lacagteeda. Waxaa dhahan waa imisa? Horta waa 10 euro. Haddaan dollar u bedelo, $11, sababtoo yuurada iyo dollarka waxaa badan yuurada badan, dollarka yar si ila tahay. So $11 meelahaas waaye. Waxaa kale soo weydiiseen, Nasriin, bahashan fake-geed originalka see loo kala garanaa? Hortaas miidi kaga jawaabi karo, sababtoo wax been wax iska dheh iyo miidaan barinin. Aniga wadanka aa joogo waxyaabaha fake-ga iyo waxyaabaha oo dhacoo kale, date-kooda dhacoo kale laguma gado, oo dukaamanka waa laisku garaaxayo, wax wadan sharci ka jira waaye. Soo ma garan karo, kuma arkin, ma u maleynayin Ordinary inay gadi karto wax oo fake ah. Laakiin isla Ordinarydan waxaan arkay gabdho Carabaha joogo, sida Suuriya oo kale, meelahaas oo kale, Dubay, Imaaraadka oo kale, Cumaan oo kale, gabdho qurbaha Carabaha joogo oo waxaan arkay Snapka iskala socono, igu dheheen ayagoo fake-gaa jiro intaa soo gelay Snapkeyga, ayagoo fake-gaa jiro. So aniga ma garan karo, waa macquul meelahaas kale inay fake ka jiraan, laakiin inta wax fake-ga inay jirna u maleynaa 100% si ila tahay, sababtoo ah waxyaabaha fake-ga ah, waxyaabaha date-kooda dhaco, wadamadan waa laisku ishtiraafeeya, macnaha waa laisku ganaaxaa. So ma umaleynaya inay ganacsigooda iyo iskaga dheelayaan, laakiin meelahaas oo kale waxaa laga yaabaa intay soo copy gareeyaan ay isticmaalaan magacaan ay soo sameeyaan, ma garan karo. Saas daraad aniga ma idiin sheegi karo sida loo kala garto fake-ga iyo original, sababta weli wax fake-ga ma arkin, wax inaasiba oo original arkay. Waxayna kamid tahay serumtan, waan kugu soo celinaa mar labaad, waana kugu dhiirigelina inaad soo gadatid oo doonatid oo skincarekaad aad kusoo dartid. Wallaahi aniga marjigayga horta haara badana isaaraa, badan badana isaaraa, special uurkay u dambeeya u isaaray. Sidoo kale way iga baabi'isay, way iga khafiifisay, maqaarkayga way iisoo qurxisay. Dadkana waxaa ah energyga qabo oo wejiga iska gaduuto, iska barooro, xoqaayo, cuncunaayo, ana wixii oo dhan malahan, way iga baabi'een. Mana ahan bahashaan bas igama caawinin, inta serum baan isticmaalo oo insha Allah mid mid kugu soo gelin doona iga caawiyeen. Qasama inaa iscadeeyo, maqaarka iska fiiqoon, cadaado qasama. Muhiimad waxaa waaye weji caafimaad qabo, maqaar caafimaad qabo oo nadiif ah oo dhaldhalaalayo, shaanal inaan leeyahay. Okay, so wax laisku cadeeyo marsado, wax oo maqaarka iga qaada marsado, laakiin inta aan marsado wejigayga nadiif, qurux, maqaar qurux badan, nadiife, kaal iska ariga ii yeeshay. Okay, so awal laakiin wejiga waa iska barar jiray, way gaduudan jiray wejiga, waa xoqi jiray, aday energyna waa lahaa, sensitivena waa ahay, waxyaabahaas oo dhan aan isticmaali jiray, haarana waa lahaa. So wejiga iga rafaasan Ordinary ku biiray. Waxaa hadda ku jira waxaa waaye sanad iyo above. Sanad iyo abovekan sida ii caawis inta laguma soo koobi karo wallaahi. Marka adigana waa ku dhihi lahaa skincarekaada kusoo darso. Inaad oil tahay, inaad dry tahay kaama celinis, labadaba wejigaada qurxi kaaga dhigay. Haddaa finan leedahay, haddaa gadgaduud leedahay, haddaa hara leedahay, haddaa madmadow leedahay, hadduu maqaarkaaga dhintay, haddaa iscadeynta iska dhaaftay oo maqaarkaaga hore inuu soo noqdo aa rabto, maqaarka mayidka eh way kaa saaraysaa bakteeriyada, qurunka dhan hawadii ku cunaysaa, maqaar nadiif oo kaale iska argo, tabiici, qurux badan ku siinaysaa. Isbuucii hal maraa marsanaysaa, lambar yar percent yara soo qaadanaysaa. Hadduu maqaarkaada sensitive xoog u yahay, aniga ana sensitive 102 ku bilaabay, 2% ku bilaabay, 1% isticmaala, 1% soo qaadan kartaa, waa isku baroobeyn kartaa. 10 daqiiqa badan ha isku haynin. Markaad ka dhaqdo, kareem bas isticmaal. Haddaad hyaluron haysanin, ay serumkaa isticmaal. Vitamin C markaas ka dhaqda isticmaal, mamnuucay ka tahay. Kareem bas isticmaal. Okay, Allah mustacaan. Waxyaabaha ka dabamarsanaysa iska ilaali, 100% iska ilaali. Ha ku degdegin inaa wax kasta markaa iska dhaqdid ha wax kale aaminsanid, wax aan kareem ahayn hamarsanin. Sidoo kale hadda iyadoo shirkado kale qasab inay Ordinary jirto, peelingan oo ah bahal ah, okay, peeling solution waaye, 2% waaye, 30% waaye, aha baahan 2% waaye. So ay shirkado kale ka isticmaali kartaa, qasab ma Ordinary. Okay, sidoo kale hyaluron ana isticmaalo, ayadan qasab ma Ordinary. DMK taala, Mularka taala, meel kasta hyaluron, ay hyaluron oo isticmaali kartaa, ay hyaluron oo isticmaali kartaa. Okay, qasab maaha Ordinary hyaluronteeda, qasab maaha tan inay Ordinary ahaato. Shirkado badanaa jiro. DMK taala, peeling solution waaye, waa raadinaysaa, way kulushahay, iska ilaali. Sidoo kale waxaa idinka ilooba inaa idin sheego, ka ilooba waxay tahay inaa idin sheego, baashaa markaa marsanaysid kuleel yaray leedahay, macnaha ha yaray leedahay, ku gubaysaa. So inaa u dulqaadatid waaye. Weliba markaa cusub tahay xoog ay kuu gubee, sababtoo ayada iyo maqaarkaaga waxaa la rabaa inay isla qabsadaan.
Okay, so intay maqaarkaaga iskala qabsanayso waa inaad u dulqaadataa oo sugtaa. So marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad aad soo gadatid, si xoogaa waa la qabsanaya, kuleelka male. Marka hadda anigoo kale muddo isticmaalaya, hadda way ii marsan tahay. Wax kuleela markaa marsanaya kuleel male, cuncun male, hah ma. Laakiin marka kor ugu cusbeed wasbabi jiray, xanuun, cuncun, xanuun, kuleel ahayd. So waa u dulqaaday horta, waa soo dhageystay, waa soo baaray, waa soo ogaaday, waan ogaa kuleelkaas iyo cuncunkaas ay normal tahay. So hadday cunto iyo haddaa kuleel yeelatid, normal waaye. Macnaha isdhihin waxaan kulul ma u dulqaado intay maqaarkaaga la qabsanayso. Markaa ku cusub tahay, saan kuu sheegaba, isbuuci hal mar, markaa bil isticmaalisid isbuuci laba mar, markaad cabaar isticmaalisid oo la qabsato, maalin dhaaf oo isticmaali kartaa. Adigoo gadaala markaa iska dhaqdo, kareem bes u isticmaali doono amaba hyaluron, saan kuu sheegay. Okay, laakiin markaa isticmaalaysid dulqaado, inta maqaarkaada ay isla qabsanayaan waa inaad u dulqaadataa, waa inaada ka ordin. Sidoo kale resultigeedana waa inaad u dulqaadataa. Resulti fara badan oo fiican oo fiican oo fiican ay soo sharxay ee leedahay. So laakiin dulqaad rabtaa, sabar, u dulqaado cuncunkeeda, u dulqaado ayaamaha kow, xanuunkeeda u dulqaadato, maqaarkaada la qabsanayo. Markaas kadib uu la qabsado, ma ku cuncuni doonto, mana ku xanuuni doonto. So marka insha Allah tan keliya ma aha waxyaabaha maqaarkayga caawiyey, waxyaaba wejigayga normal ka dhigay oo iyo sidoo kale haarihii faraha badnaa iga yareeyey. Tan bes ma ahan, way badan yihiin. Waa inta hadda aan isticmaalo iyaga besaana ku go-ay oo is haystaan. Markay iga dhamaadaan waa soo gata. Saad ujeedin bataraad waa iyada adeega darada soo gadanaya ku jirtay. Markasta iga dhamaato waa soo gataa, meel kale uma dhaqaaqo, meel kale ma fiiray. Way ogtiin Ordinary sababta xooga iga caawisay. So waxyaabaha kalena insha Allah sida tan oo kale aan resultigeeda mid mid inkugu soo sharaxi doonaa marka aan isticmaalayo ama aan marsanayo. Sidoo kale Snapkeyga daahin intaas oo dhigaa, Snapkeyga soo follow garay, soo raac, si aan hada u baahato sawirkeeda aan luuqkaaga soo dhigay. Markaas waa soo dhigay aan marsanay Snapka, si aad sawir uga qaadato ama u aragto ama waxaa i weydiinaysid ha iisoo weydiiso. Insha Allah khayr haddii rajaynaa, waxaan rajaynaa ka faa'iidaysateen. Intaa video lamid kulmi doona, bashbashi barwaaqaan kaga tagaa. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, qaybta suulka naga dhis, suulka waa ka liidanaa, ma fahanteen? Marka khayr haddii rajaynaa asxaabay, asalaamu calaykum.